Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku falanqeyn doono buug cusub oo laga qoray halabuurka ganacsiga. Buuggaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Entrepreneur Revolution. Haddaba buuggani waxaan wada falanqeyn doonaa Axmed Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah maamulaha guud ee shirkadda la yidhaahdo Hasi Consultant. Labadiinuba soo dhawaada.
Waan dhownahay, aad baad mahadsantay.
An Axmed Saleebaan ku horumaray. Horta buuggani cutubada uu ka kooban yahay iyo dadka tirada badan ee buugga ku dhex jira ee magacyadooda lagu xusay waxay yihiin, waxyaabahay ka hadleen, bal noo soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad buu umahadsan yahay telefishinka Saab TV iyo kasoo qaybgalayaasha Cabdiraxmaan Cali Xirsi, guddoomiyaha ama CEO-ga Hasi Consultancy, iyo weriye Maxamed Boosho barnaamijka daadihinaya. Runtii barnaamij buuggan oo ah bugaagta ugu xiisaha badan lee laga qoro halabuurka ganacsiga, waxa uu aada uga sheekeynayaa qisooyin iyo sheekooyin badan oo ku saabsan halabuurka ganacsiga. Buugga wuxuu soo baxay 2018-kii. Waxa uu ka kooban yahay 284 bog, saddex qaybood iyo 15 cutub. Waxaa qoray nin la yidhahdo Daniel Priestley. Daniel Priestley runtii nin da-yar buu ahaa, deetana waxbarasho ayuu galay. Markii dambe waxbarashadii wuu iska daayey, deetana ganacsi buu ku bilaabay da-da 25 jir. Ganacsigiisii meelo badan oo dunida buu gaadhay. Gaar ahaan waxa uu ku hamiyaa ama inta badan ka sheekeeya waxaa loo yaqaano halabuurka ganacsiga yaryar ee dunida ama caalamka iskaga goosha, global small business waxa uu bixiyey. Daniel Priestley waxa uu ganacsi hana qaaday oo guuleystay ka sameeyey wadamada Australia, UK iyo Singapore. Ninkan oo runtii bugaag doora qoray, buug kale oo qoray laftiisu caan buu ahaa oo bugaagta loogu iibsiga badan yahay buu ahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa oo uu buuggiisa ku qaadaa dhigayaa had iyo goraale waxyaabaha muhimka ay u tahay iyo isbeddelka dunida teknolojiyaddu ay ku keentay in ay sahashay in ganacsiyadii dunidu ay isu gudbaan. Sidaas daraaddeed buu yidhi, aniga lafteedu waxaan ka faa'iidaystay inaan taasoo kale sameeyo oo marketing iyo business managementka uu inta badan oo iyadoo digitala uu ka faa'iideeyey. Waxa uu yidhi masalan horumaradii dunidu gaadhay, 1920-kii baa laga fekeray in la sameeyo diyaarado, laakiin waxaa hirgashay oo ay effective noqotay 1950-kii. Waxa uu ka sheekeynayaa in internetku uu yahay waxa ugu weyn ee dunida sidan u galay ee saameeyey. Waxa uu yidhi, had iyo goraale marka aan doonayo in aan cid la kulmo, waxaan la kulmaa laba kooxood. Kooxi waa koox u qalabaysan ama u habaysan in ay had iyo gooraale u shaqeeyaan kambaniyada waaweyn iyo corporationska. Wuxuu yihi dadka noocaasa ee u shaqeeya dadkaasi had iyo goraale waxay ka sheekeeyaan fikrado yaroo koob kooban oo ay ka mid tahay job security ama shaqada ay joogaan siday ugu nagaan lahaayeen ama ay shaqo muddo dheer u joogi lahaayeen ahayd ay noqon lahayd, iyo retirement oo ah hadhow marka uu shaqada dhammeeyo waxa uu noqon doono iyo sida halka uu tegi doono. Wuxuu ihi had iyo goraale dadkaasi dad aan noloshoodu dhaqdhaqaaq badan iyo isbeddel badan sameyn weeye. Kuwa kalen jecela inaan la kulmaa kuwa halabuurka sameeya. Had iyo goraale uu yihi dadkaasi waxay ka sheekeeyaan productgoodii ama shaygii ugu dambeeyey hal abuureen ama sameeyeen. Wuxuu yihi kuwaasi way ka duwan yihiin ama way ka fiican yihiin had iyo goraale inaan la kulmo kuwa saaxiibadaydaa hore, waayo saaxiibadaydaa hore inay ay arrinkaas job security-ga waxaa kooban ka sheekeyn mooyaane wax kale ku daraan ma jirto. Waxa uu ka sheekeynayaa qoraagu uu aada u lafagurayaa in ay runtii waxyaabaha muhimkaa dunida tahay in digitalka laga faa'iideysto oo wadamadu ay wadanba wadankaa kale waxa uu dheer yahay ama lagu iibin karo ay tahay inay ka faa'iideystaan iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda casriga. Waxa uu ka sheekeynayaa 150 sano ka hor dadku waxay ka shaqeyn jireen buu yihi warshado. Marka buuggan Entrepreneur Revolution ama kacdoonka halabuurka ganacsiga haddaynu af Soomaaliga ku nidhaahno, oo aan filayo in af Soomaaliga lagaga fiican yahay, waxa uu had iyo goraale ka sheekeynayaa in bani aadamku ay ka gudbaan inuu qofku waddankiisa oo keliya ku koobnaado, laakiin uu u fekero bal wadamada kalena waxa uu u iibgeyn karo. Wuxuu yihi jaamacadaheena iyo akaademigeena iyo iskuulladeena waxay u qaabaysan yihiin in qofka shaqaale loo dhigo oo qofka CV qurux badan iyo cover letter qurux badan sida uu qori lahaa un lagu qanciyo, laakiin aan looga sheekeynba Sida uu ganacsi iyo hal abuur ku samayn lahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa in businessyo badan oo dunida diyaar ahi ay had iyo gooraale kusoo kordhaan. Waxa uu ka sheekeynayaa isaga laftiisu in uu shaqadaasi bilaabay oo uu halabuurka ganacsiga isku dayey. Wuxuu yihi, markii aan 18 jir ahaabaan ayaan company u shaqeeyey, deetna companygii kadib baan go-aansaday inaan jaamacad galo, maadaama aan ganacsiga jecelay. Waxaan galay, buu yihi, kuliyaddii ganacsiga. Wuxuu yihi, kuliyaddii ganacsiga markaan galay kadib waxaan la kulmay macalinkaygii finance lecturerka ahaa ama ii dhigayay maadadii financeka oo isagii gabadhiisu la xarbiyayaan iska bixintii kirada guriga. Arrintaasi markaan arkay kadib waxaan go-aan ku gaadhay in aan joojiyo jaamacadda, maadaama macalinkii finance lecturerka ahaa isaga laftiisa uu la xarbiyayo kirada iska bixinteeda. Anna waxaan doonayay, buu yidhi, inaan arko dad businessya sameeyey, horumar ganacsi sameeyey, deetana aan kusii daydoon halkaasi uga sii gudbo. Waxa uu ka sheekeynaya runtii fikradaha hore ee dadku aaminsanaayeen oo ahayd qofku haddii uu shaqeeyo in shaqada kadib rewardka uu helayo, laakiin isagu wuxuu leeyahay taas tu ka duwan baan aaminsanaya oo ah qofku inuu shaqaysto, laakiin shaqo uu isagu hal abuuray uu shaqeeyo. Waxa uu ka sheekeynayaa runtii aadamuhu marka uu joogo hal abuurka iyo maskaxaha dadku noocyada u qeybsamaan. Marka kolle af Ingiriisi maadaama buug ku qornaa way adag tahay in af Soomaaliya aan usoo mungurino. Markaba wuxuu leeyahay waxaa jira waxa la yidhaha reptile brain ama maskaxda reptileka. Wuxuu yihi dadkaasi waa dadka aaminsan in dunidani duni khatara tahay, waxba aan la samayn karin, qof walba halka uu joogo iyo harka uu ku jiro inaanu ka dhaqdhaqaaqin. Ta kale taa ku xigta waa monkey habit ama brain. Waxa weeye waa isna waa qof aan isdhaqdhaqaajin oo aan jeclayn isbeddel iyo waxba toona, isla mar ahaantaasina shaqo isku mid ah oo routine mar walba kusoo celceliya. Wuxuu yihi taan jecelahay ee aan dadkana kula taliya waa ta la yidhaha entrepreneur brain ama maskaxda halabuurka ganacsiga. Wuxuu yihi iyadu waxay u aragtaa dunida meel aad u dihin oo ay tahay in laga qanimaysto lagana faa'iidaysto. Wuxuu yihi dadku markaa had iyo goraale sida ay u kala duwan yihiin waa qaababka noocaasa. Dadka uu ka sheekeynaya waxaa ka mid a ninkii sameeyey SoftBank oo kale. Lacag badan buu ururiyey. Ururintii lacagtii waxa uu muddo yaro kooban ku ururiyey lacag ku dhow 25, 45 bilyan. 45-kii bilyan markii dambe waxay ku sameeyeen company visionkiisa iyo wixiisaba dadkii u bogeen. Waxa uu ka sheekeynaya oo kale challenges. Waxa uu leeyahay dadku waxay tahay in ay sameeyaan marka ay doonayaan inay entrepreneur sameeyaan. Waxa uu yihi three calls baad samaynaysaa, masalan haddii aad feker ganacsi kugu soo dhacay oo aad kala tashanayso dadkii khubarada ku ahaa. Wuxuu yidhi had iyo goraale lacagta kusoo gasha waa challenge-ka labaad. Lacagta kusoo gasha had iyo goraale waxaad u 10% u assign garanaysaa inaad meel dhigto ood save garaysato, waayo wax yar kusoo galaba haddaad cunto dee adigina ganacsi horumarna samaynaysid, halabuurna keeni maysid. Waxa uu yidhi had iyo goraale iska ilaali inaad wakti la qaadato dadka la hadha. Waxba lama qaban karo, waxba lama samayn karo, ganacsi ma furan kartid, ganacsiga hebelba uu ku khasaaray, Caashi way ku khasaartay, Cabdigii xaafadiina uu ku khasaaray. Dadka waxaa ka sheekay had iyo goraale ha ku xidhana, iska ilaali buu leeyahay. Qodobka afraad ee uu sheegaya waxa weye had iyo goraale marka aad dad casuumayso lacag qaada, buu yihi, cash. Lacagta cashka waxay ku dhadhansiinaysaa bahashan dhididkii aad soo martay. Sidaas daraaddeed dhayal ku bixin maysidee marka aad bixiso sumad iyo gooni, calaamad gooniya ayay naftaadii ku yeelanaysaa, buu yihi. Had iyo goraale, buu yihi, wiigii hal qof oo halabuur ganacsi ama adiga muhim networkaaga u ah la qadee ama la cashay, buu yihi. Had iyo goraalena isku day, buu yihi, in aanad samaynin ama aanad daawanin telefishinada iyo wararka aan adiga ku khuseyn, laakiin wararka halabuurka ganacsiga iyo businesska iyo waxaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi haddaad maanta o dhan TV iyo daawatood warar iyo jaraa'ida iyo wax kale daawato adama akhrisato, waxaad had iyo goraale uun ka faa'iidaysaa burburo iyo dagaalo iyo colaado inay kaaga sheekeeyaan. Wuxuu yidhi had iyo goraale notebook qaado oo wax alaala wixii fekere kugu soo dhaca ama dadkaas kaaga sheekeeyaan qoro, waa laga yaaba in case inuu ku anface. Maadaamuu nin reer galbeed iyo buuggana ninka reer galbeedka qoray, wuxuu yihi holidayskaaga iyo had iyo goraale fasaxyadaada iyagana nidaamso. Waxaa kaloo ka sheekeynayaa in uu qofku ganacsigiisa aanu ka fikirin waddankiisa ku koobnaadeen, structure intaad u samaysato businesskaaga, deetana aad dad kale oo dunida kale aad u gudbiso ood la macaamisho. Had iyo goraale, buu yihi, entrepreneur team ama team halabuur ganacsi leh ku xidho oo deetana iyaga ganacsiga la abuur. Waxa uu yidhi had iyo goraale marka aynu entrepreneur ama ganacsi qofku samaynayo waxaa muhima inuu helo saddex afar qof oo ganacsigiisaas uu ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa inaynu ka Soomaali ahaan, kolley macalinka Cabdiraxmaan baa inoo sharixi doona halkaasi, inaynu dhayalsano waxaa loo yaqaano graphic designer. Waa qofka muuqaalka iyo sumcadda iyo suuradda iyo sawraca uu kambanigaagu ama shirkadaadu yeelanayso muujinaya. Wuxuu yihi qofkaas ugu horreysay cid aad shaqaalaysiiso.
Wuxuu yihi laba ku xigsi sales person, productskaad iibinayso ama servicekaad bixinayso cid si fiican u gadi karto, dadka si aftahamo leh oo heer sara ugu qancin karta inay shayga iibsato. Wuxuu ka sheekeynaya oo kale dadkan la yidhaahdo entrepreneursku, maadaama iyagu problem iyo mashaakilaad badan dunida ay la kulmeen, wuxuu yidhi iska daa wax kale, xataa dunida waxaa loo dirtaa in ay xaliyaan arrimaha caalamka murga. Masalan UN too kale, mararka qaarkood mashaakilaadka waaweyn ee iyagu ay waajahaan dadka ay u diraan waa dadka halabuurka ganacsiga leh ama ganacsiga runtii ku faa'iiday. Wuxuu ka sheekeynaya qodobo door oo ay ka mid tahay in aada adigu naftaada adigu ka mas-uul tahay, duniduna aanay sidan sii ahaanaynin, dee mar walba challengesku ay sii adkaanayaan oo aad ku dadaasho, inaanay sidan dunidu sii ahanayn oo lagu waarayn, isla marhaantaas inaad u diyaar garowdo inaad fail garowdo, laakiin aanad u diyaar garoobin mar walba inaad adigu gacanta sariyo guusha yeelato. Wuxuu ka sheekeynayaa runtii qodobo saddexa oo kolley weynu contextkan iyo waaqiciina weynu eegi doonaaye ay tahay entrepreneur kastaaba in uu u baahan yahay inuu ogaado. Wuxuu ka sheekeynayaa in lacagta helisteeda lafteeda mararka qaarkood nasiibku qeyb ka yahay, reputationku qeyb ka yahay, vitalityga iyo life forceka, iyo inay muhim tahay inuu qofku hore u socdo oo uu nolosha waajahana ay muhim tahay. Qodobadaasuu iyagana runtii halkaas ku taxayaa. Waxa uu sheegayaa oo kale qofku marka ay tahay inuu business sameeyo maxaa looga baahan yahay ama entrepreneur uu noqdo. Wuxuu yihi had iyo goraale qabo waxaad jeceshahay. Masalan entrepreneur baad noqotay, business baad samaysay, waxaad samaysataa hay-ado khayriya oo dadka ama dhaamam u qoda ama beero iyo waxyaaba noocaas kale ka caawisa. Had iyo gooraalena buu yidhi entrepreneur markaad noqoto kadib eed business iyo ganacsiga ku hilaacaan ama ku dilaacaan, waxaad isku daydaa inaad samayso ama qabato waxaad jeceshahay oo adiga ku xiiso geliya. Wuxuu yidhi had iyo gooraalena waqtigaaga ku lumi in aad wax faa'iido kuu leh, gaar ahaan wax lacag soo saaraya, maadaama buuggaynu ka hadlayna entrepreneur yay inta ugu badanna uu lacag ka sheekeynayo. Qodobadaasaa runtii ugu muhiimsan kuwa uu sheegayo. Waxaa kaloo ka sheekeynaya had iyo goor ale dadku markay heer gaadhaan, masalan saacadaha la xidho buu yihi, qaarna dee waa qiimo yaroo jaban, qaarna waa qiimo qaali. Marka maadaama nin adduunye yahay cabdigan buugga qoray, ninkan odayga Daniel Priestley, waxa uu ka sheekeynayaa qofka Rolex xidhay ee saacaddaa xidhan inaanay muujinayn oo keliya in uu qofkani saacad qaaliya xidhan yahay, status iyo achievement, yacni intuu dadaalo meel ka kacay uu meel gaadhay, deetana lacagtiis ay u goysay. Wuxuu ka sheekeysanaya kaxaysashada gawaadhida BMW ga oo kale iyo waxa ay muujinayaan. Waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka shaqeeyo had iyo goor ale wuxuu ku koobaya inuu qofku one product ama one service uu inta badan xoogga saaro oo uu isku dayo inuu taasoo kale sameeyo. Waxa uu leeyahay waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah productskaagu si ay markaba u hirgalaan dadkuna ay u iibsadaan, waa inaad samaysaa wax loo yaqaano gifts. Wuxuu yihi Apple markaad iibsato ee saacad Apple Watch oo lagu raaciyo, macnaheedu waxa weeye in lagu sii jeclaysiiyo Applekii iyo wixii aad iibsatay, iPhone ama waxaad kale productska kale soo saartay. Had iyo gooraale waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in companyga markaad aasaasayso, masalan consultancy firm sida Cabdiraxmaan iyo Hasi Consultancy oo kale, waxaad u tagaysaa Saab TV ama television kale, deetana waxaad oranaysaa niyo maadaama istiraatiijiyadaha iyo organizational developmentkaanu ku fiicannay, for free ama bilaash waxaanu idinku siinaa courseka noocaa iyo noocaas ee horumarinta xirfadaha shaqaalaha. Taasoo kale buu yihi waxaa laga yaabaa inay wax badan kuusoo jiido. Products aad clientskaaga iyo macaamiishaada ugu talagashay inay jirto. Maadaama waqtigu inagu kooban yahay, runtii intaasaan jeclaa in aan buugga iyo guud markiisa kusoo koobo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Allah ybarik.
Cabdiraxmaan baan usoo laaban doonaa, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, maamulaha shirkadda la yidhaahdo Hasi Consultant. Cabdiraxmaanow, fikradahan ganacsi ee buuggani lagu xusay sideebaa ganacsiga Soomaalida ee dhulkan aynu ku noolnahay ay ula jaan qaadi karaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Axmed, aad baad ugu mahadsan tahay sida kooban ee buugga ballaadhan ee mucda weyn iyo macnaha leh aada usoo koobtay. Horta runtii waxaa muhima inaan fahamno hal qodob. Carabta waxay dhahdeen laa yakhlu kitaabun min faa'ida, buug kastoo la akhriyaa faa'iiduu leeyahay. Gaar ahaan ana waxaan jeclay bugaagta dadka mujarabkay qoreen ee wax trygareeyey, tijaabiyey. Marka Carabta waxay dhahdaan laa tasal dabiib wasal mujarab, qofka wax tijaabiyey baa wax la weydiiyaay, qofka dhakhtarka lama weydiiyo. Marka qofkii wax soo bartay iyo qofkii faraha la galay ee shaygan waday waxay qoreen aad bay u kala duwanaanayaan. So buugga professor qoray jaamacad wax ka dhiga Oo aan weligii business tijaabin iyo ninkan oo kale oo businesska zero intuu ka soo bilaabay meel gaarsiiyey buuggu qoray, horta macnay kala duwan ayay yeelanayaan. Mid kalena waan baraarujinayaa oo bugaagta had iyo goor reer galbeedku qoraan waxaa muhima kala principle baynu nahay. Iyaga had iyo goor waxay ka fikirayaan adduunya uun, Cabdu dinaar, innaguna adduunya aakhira waan ka fikiraynaa. Marka qofku markuu ganacsi bilaabayo, waxaa muhima marka hore inuu isagoo doonaya adduunye inuu kasbado, haddana inuu aakhiradiisana inuu ku wanaajisto. Niyadda hadduu la yimaado, sida salaada uu tukanayo oo kale uu ajar uga helayo, ayuu ganacsigii uu ka ganacsanayana ajar uga helaya. Marka runtii fikradahan oo kale markaasay anfacayaan qofkii. Haddii laakiin fikradahan tusaale ahaan liberalka ee kuwan tusaale ahaan oo kale baxtiga adduunyada ah uu intuu qofku qaato dabadeetana uu sidooda u apply gareeyo ama u dabaqo, mararka qaarkood waxa laga yaaba inuu jar ka sii dhaco, ma aragtaa? So had iyo goor waxaan idhahdaa ha la iska qaboojiyo oo had iyo goor afkaarta maaragtay bugaagta reer galbeedku in afkaarta diiniga ah iyo dhaqanka diineed iyo maaragtay culturekeenna in lagu daraa aad bay muhiim u tahay. Runtii afkaar aad u qurux badan oo waafiya ayuu soo jeedinayaa. Markaad akhridana waxaad soconaysaa fitrada saliimka ah, qofka caadiga ee iska hadlaya ee aan iska toosanin markuu hadlayo waxaad soconaysaa malaha maaragtay diintii buu ka soo qaatay baad marar badan oranaysaa, waayo fikirka wanaagsan iyo inta badan diintu isma diidaan. Fikirka toosan ee aan la qasqasin ama aan la khaldinin, fitrada saliimka ah, inta badan diinta kama hor timaado, waayo diinta asala Ilaahay baa bini aadamka abuuray, ku program gareeyey inay halka toosan iyo tooska maraan. Laakiin sida nebigu inoo sheegay, dadkaa duwa dadka, alayh salatu wasalaam. Runtii ganacsiga Soomaalida siduu u bilaabmo, runtii waxaanu geyga Soomaalida oo dhan ganacsiyo kale, kuwo yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn intaba waan la talinay, tababaraan siinay. Runtii ganacsigeennu waa dad Soomaalidu waa dad halabuur leh, waa dad dhiiran, waa dad ku dhac leh, laakiin hal cilad baa haysato, waxaa inagu badan isku dayashada. Qofku waxa laga yaabaa inaanu kaba fikirinba. Businesska waxaa ugu horreeya inaad opportunity, fursad inaad hesho. Fursaddii waa inay noqotaa fursad adiga kuu gaara oo ama cusub ama wax hore loo samayn jiray si ka duwan siday dadku u samayn jireen inaad la timaado. Laakiin haddii Axmed maqaaxi furto oo aan arkay inuu ku yar liibaano shaarac xidhay oo beritaana aan ka kala furo, way isla jajabaysaa uun. Waana siday inu badan nahay oo sector kasta oo la galay waa la buux dhaafiyaa, dabeedna wuu fatahaa, ma aragtaa? So had iyo goor waxaan kula talinayaa dhalinyar dadka ganacsiga soo gelaya, gaar ahaan dhalinyarada, inay la yimaadaan fikrada halabuur leh, fikrada cusub. Fikraddii markaad hesho, qofkii haddana wuxuu u baahan yahay maalgelin. Hadda imika ninkan oo kale markuu hadlayo, problemka haysta iyo problemka qofka Soomaaliga ah ee ganacsi abuuraya haysta aad bay u kala duwan yihiin. Ninkani wuxuu haystaa access to finance, maaliyad buu heli karaa, cid maalgelisuu heli karaa fikraddiisii. Maanta haddaad fikrad kasta oo qurux badan la timaado, aad bay u adag tahay. Xafiiskayga waxaa igu yimaada dad runtii dhalinyaro ah, very smart ah, fikradahay hayaan hadday dunida kala joogi lahaayeen malaayiin lagu invest garayn lahaa, laakiin waxay la rafaadayaan, maaragta, inay helaan cid maalgelisa. Deetana markuu qofku ka hari waayo, aakhirka wuu samaynaya. So haddii uu fundna u helo oo uu lacagna u helo oo uu cid ama kaga dhaadhiciyo ama family ama friends ama cid maaragtay uun ku saabsan, waxaa soo haray waxay noqonaysaa inuu qofku wixii abuuro. Marka marketingku waxay dhahdaan businessku laba function buu leeyahay: marketing, innovation and marketing, hal abuur iyo suuqgeyn. Hal abuurku marka waxa weeyaan inaad la timaado fikrad cusub ama wax hore loo samayn jiray. Haddaan TV uun idhahdo waan furanayaa, Saab TV oo kale, dee 100 TV horaa jiray. So maxaan kaga duwanahay TVyadii hore? Haddaan markaa dadka macna u sameeyo inaan wax ka duwan keenayo, waxay ka dhigan tahay waa laysoo dhaweynaya, suuqu wuu soo dhaweyn karaa. Number two waa marketing. Marka halkii imika designerka uu ka Axmed ka hadlaya oo kale, waxyaabaha dadkeenu ay aada ugu liitaan waxaa ka mid ah marketing. Tusaale ahaan oo kale branding, sumadda geela. Geela reer miyigeenu way yaqaaneen brandingka. So reer waliba markaad geela aragto waa taqaanaa reer hebelka geelaa leh. Innaga shirkaddii waxaa laga yaabaa in 100 color oo kala duwan, 100 shape oo kala duwan, 100 arrimood oo kala duwan in maalinba si laga dhigo. Deetana maxaa soo baxaya?
Qofku ma fahmayo yani macnaha ay waxani leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu kuu qaato inaad meelo kala duwan tahay, ma aragtaa? Marka aad bay muhiim u tahay qofku inuu aad maaragta uga fikiro magaciisa iyo muuqiisa iyo waxa dhisaya brandku. Maaha keliya sumadda yare halkaa ku taalla, like Saab TV oo kale. Waa wariyayaashooda, waa maamulkooda, waa lacagta saa u qaadaan, waa dadka ula hadashaan, waa programmadiina, waa dadkiinu see u dhaqmaan. Waxaas marka laysu wada geeyo waxa la yidhaha brand associations. Marka markaasuu ama noqonaya TV-ga TV fiican ama uu noqonaya TV xun ee kada, laakiin magaciisu inuu qurux badan yahay ama muuqiisu inuu qurux badan yahay kama dhigayso. Waxaa kaloo runtii aada u muhiima dhalinya dadka maaragtay ganacsiga Soomaalida, iskaashiga aada uma fiicnin. Qof waliba gaarkiisa ayuu doonaya inuu ordo, maaragta. Tii maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inuu qofku dee u rafaadaya keligii. Waxaa kaloo aada u muhiima, waxaynu nahay dad aada u extravagant, yacni musrifiin ahoo lacagta aada u daadaadiya, maaragta. Gaar ahaan dadka Somaliland ku nool oo kale, xoog lacagta maaragtay waxay ka mid yihiin Soomaalida marka dhulkooda la maro dadka ugu lacag sayrsaydhinta badan leh. Rekoonfurka oo kale waxa laga yaaba xoogaa inay maaragtay ka dhaqaalayn badan yihiin oo beesada iyo xoogaa laga ilaaliyo. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inta uu korayo, inta uu noolaanayo, waxaa businesska iligaa dila in maaragtay la cuno oo lacag laga saaro. Marka business wuxuu baahan yahay koro, sayfi la sameeyo. Soomaalida waxay odhan jireen socodkana waa loo badiyaa, saaxiibadana waa la yareeyaa. Marka haddaad maalin walba ama jaraa'id akhri ama saaxiiba la sheekaysto dadka maaragta, waxaad arkaysaa qof marka in yar lacagtiisu yar gaadhay ayuu rabaa inuu xaaji oo deetana gaari weyn kaxaysto oo guri weyn galo oo maqaaxida ka sheekeeyo oo dadku ay ixtiraamaan oo and so on and so forth. Dunidana waxaad arkaysaa dee qof balaayiin ku shaqaysanayo, laakiin qof caadiya baabuurta dadka raacaya, iska shaqaysanaya. Nimcada Ilaahay yani taa uu leeyahay saacadaha iyo waxa ka hadlayo, wa ama binicmati rabbika faxadith. Yani qofku markuu Ilaahay wax siiyo, wax qaaliya wuu iibsan karaa, wax qaaliya wuu xidhan karaa, laakiin maaha macnaheedu inuu markuu saacad roo laga soo xidhay inuu is yidhaahdo waxbay kugu dartay. Waa kalsooni darro. Yani inaad xidhan tahay macnaheedu maaha inaad tidhahdo qiimahaaga baa kor u kacay. Yani qofku waxa weeyaan qiimihiisu waa wuxuu yahay, maaragta. Marka dadka qaarkood baa markay in yar soo gasho maaragtay kibra ama saas oo kale, deetana waxaad arkaysaa isagoo marka dambe dhexda ka dalooshamay. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay laxa jeclo. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay dad shaqeeya. Mushkiladaha dadka Soomaalida haysta waxaa ka mid ah shaqaalaha imika uu leeyahay, maaragtay, shaqaale wanaagsan ma haysano, maaragta. Fikradna waan mararka qaarkood dhinaca waan ku waafaqsanay, dhinaca waan ku diidanahayo. Waxbarashada niman badan oo entrepreneurs oo jaamacadaha ka hadhay marka dambe waxay dhiirigeliyaan in jaamacadaha laga yaaco. Laakiin waa wax la isku wadi karo. Aqoonta waanaad baran kartaa, sidoo kale ganacsina waad samayn kartaa. Aqoontu ganacsi kaama hor istaagayso. Marka aqoonta baro, master ka samee, PhD ka samee, laakiin yaanay kaa dhigin inaad ka fikirto uun inaad noqoto qof ku xidhan jeel ama maaragtay. Sidoo kale number two, shaqaalinimadu ceeb maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi wajacala bacdakum bacdan sukhriya. Haddii la waayo cid cid u shaqaysa, ganacsiga laftiisu ma shaqaynayo, maaragta. Marka waxaa loo baahan yahay waxna waa sunno ilaahiya in laysku dhammaystiro. Soo dadka qaarkood waa fulay, kuma dhacaan inay ganacsiga, inaad ganacsi gashaa. Dadku waxay ka eegaan qeybta wanaagsan ee lacag inaad helayso, xorriyad helayso, maxay, laakiin dhinaca kale ee riskiska ay leedahay, financial risk badan, lacagtaadoo dhan baad waayi kartaa. Waxay leedahay maaragtay career risk, salaankaad ka dhici kartaa. Waxay leedahay family risk ama social risk. Waxaa laga yaabaa in caruurtaadii iyo familigaagii inaad waqtiba weydo oo mararka qaarkood soo hoyan weydo oo dawakdo, maaragta, oo dabeedna reerkii iyo caruurtii ay kuwa garan waayaan ama ay ku nacaan eegada. So maaha mar walba macaan yani inuu qofku ganacsi sameeya. So dadku had iyo goor maaha in loogu tuso uun maaragtay jannatullahi fi lard. Marka in qofku inuu ganacsi sameynayo, rafaad badan bay leedahay, culays badan bay leedahay, laakiin reward bay leedahay, abaalmarin bay leedahay, xorriyad bay leedahay. Goortaad doonto inaad maaragtay shaqaysan karto, dadka booqan karto, fasax geli karto, saas oo kale. Laakiin waad ka shaqo badan tahay, waanaad ka waqti buuxin badan tahay qofka maaragtay.
Qofka Soomaaliga ah amaba ku nool Hargeysoo kale, marka uu doonayo hal abuur ganacsi inuu sameeyo, maxaa looga baahan yahay? In yar waa taataabatay adigoo weliba dabaqaya buuggan waxyaabaha uu ka hadlayo.
Runtii qofka halabuur ganacsi rabaa waxa ugu muhiimsan kow horta inuu fursad helo uu ka ganacsado. Fekerka markaad helayso, qofku inuu wax baaro, inuu magaalada dhex marmaro, Inuu waddanka hadduu ka bixi karo suurtagal tahay. Innovationka, waxyaabaha halabuurka dadka ku dhaliya businesska. Anigaba businessya aan bilaabay, socsocodkaan adduunyada socsocday ayuun baan wax arkaa, dabadeetana wixii baa kugu dhalanaya. Waxaad arkaysaa halkan inaanay ka jirin, laakiin adduunyada kale ay wax caadiya ka tahay. Marka fikraddii, markaad fikrad hesho, qofkii haddana wuxuu u baahan yahay fikraddan uu doonayo inuu ka shaqeeyo. Buugga waxaa ku jirtay waa inuu xiisaynayo. Eeg, haddaad ka shaqayso shay aanad xiiseynayn, ma aragta? Tusaalehaan, anigu waxaan bilaabay chain of retailers, Baraka Shopping Centers la odhan jiray. Laba markaan marayay ayaan joojiyey, because waxaan arkay timekayga inaanan u ogolayn inaan siiyo cid maaragtay iga furata oo bahashii dhaqaajisana waan waayey. Waxaan arkay inaan gelayo maaragtay failure, markaa waan ka retrieve garay, waan ka baxay. Maaragta, consultancyga waa waxaan jecelahay, waa waxaan maaragtay yani naftayda siinayo, anigoon lacag helayn baan samaynaya, maaragta. Dabadeetana maxaa imanaysa? Guul baad ka gaadhaysaa. Maanta alxamdulilah Geeska Afrika meel aanaan joogin ma jirto. Ganacsi noocu doono ha noqda ee sector aanaan wax ka caawin ma jirto, hay-adaha dowladda, maaragtay different areas. Soo egada, maxaa keenaya? Haddaanad shaygan xiise iyo laabo haynin, lacag kasta oo aad ka helayso raalli kuma noqonaysid. Soomada arag qof lacag daadi soo gelayso oo wax kale un ku mashquulsan, ama siyaasad ku mashquulsan, ama qabaayil ku mashquulsan, ama caaqilba iska dhigay, isagoo lacagtu daad saa ugu soo yaacayso. Eegada, waxaanu ka shaqaynayo ayaanu happy ku ahayn. Aad bay muhiim u tahay qodobkaas oo kale. Qodobka kale waxa weeyaan lacagta, yani finance siduu helay. Iminka ninkan mushkiladaas ma haysato, laakiin innaga businesskeenna mushkiladaas waa haysataa. Aabbahaa si aad uga dhaadhicinayso inaad lacag ka qaado, aad business ku geliso, adeerka, habaryarta, saaxiibada, maaragta, inaad share ururiso, dad ururiso. Yani waxyaabaha runtii aad Soomaalida koonfurtu aad ay ugu fiicantay bay ka mid tahay isu tagga iyo ururka, in 10 qof ay isu tagaan, lacag yar isku ururiyaan, business sameeyaan, is aaminaan, maaragta. Is-aaminaaddu way fiican tahay, maaragta. Maalin baa waxay weydiiyey hablo, ay igu yihi: "Rag way is aaminaan, anagu maxaan isu aamin weyn?" Waxaan ku rag way is dhaceen 100 jeeroo, deedna imika asaaliibtii la isku aaminay bay sameeyeen. Marka idinkuna isku darsadaa, marka la isdhace marka dambe caadi bay noqonaysaa, waxay tegeysaa meel maaragtay saaxiga la isla keeno, maaragta. Ha, waxaa kaloo aad muhiima inaad team hesho oo kula shaqeeya. Maaragta, waxaa muhiima inaad meeshii location fiican, meel ku habboon.
Waa meesha ganacsiga laga furayo.
Meesha ganacsiga laga furayo. Dadka aad ganacsiga ka dhex furaysaa waxaaga ma awoodayaan? Wixii Maraykan laga iibinaya haddaad Hargeysa la timaado, waxaa laga yaabaa awooddii in dadkii dhaqaalaha Hargeysa lafteeda daama kala leh. Waxaan u jeedaa xaafado danyaraa jira, xaafado yar ladladan baa jira, suuqyaa jira, maaragta. Soo xaafado yaroo daafaahoo laga yaaba in qaxoontiye lagu soo ururiyey, haddaad ka furto meel shaaha $3 la siinayo, way kugu adkaanaysaa inaad ka iibin karto. Laakiin haddii suuqa weyn iyo meelaha dadku isugu yimaadaan aad ka furto, waxaa laga yaabaa inay kuu socoto. Marka waxay u baahan tahay locationka meesha aad ka furaysaa aad bay iyaduna muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad u muhiima dacaayadda, marketingka, dhaqdhaqaajinta, suuqgeynta, iibka iyo xirfadda, soo dhoweynta macaamiisha, yacni wax badan oo u baahan in maaragtay. Waxaa kaloo aan runtii ka tegay oo qodobka koowaada, business plan, qorshe ganacsi iyo istaraatiijiyad qofku inuu samaysto. Haddii taa uu samaysan waayo, wuu ambanayaa, maaragta. Deedna maalinba gidaar ayuu ka soo go'aya. Deetana marka dambe wuxuu arkayaa isaga oo waxaa la yidhahdaa maaragtay qofku markuu intuu istiraatiijiyad samaysto ka leexdo bay dhahaan "stuck in the middle", meel dhexu fadhiistay bartanka. Markaa wuxuu sarkayaa isagoon macal bartanka fadhiyin oo maaragtay badweyn ku jira. Marka aad baad umahadsantay.
Su-aalaan jeclaan lahaa in labadiinaba in idin weydiiyo ayaa jirta. Buuggan af Ingiriisi buu ku qoran yahay, waxaana laga sheekeynayaa Ingiriiska, Singapore iyo Australia ganacsiya laga furay iyo adduunyada hore u martayba.
Aad iyo aad.
Buuggani Soomaalida ma u baahan yihiin in af Soomaali loogu turjumo, weliba iyadoo lagu salaynayo xaaladaha dhaqan dhaqaale ee deegaanada Soomaalida iyo qofku waxa uu fahmi karo?
Exactly, ha, aad bay runtii muhiim u tahay bugaagta cilmiga, bugaagta khibradda ah sida kan oo kale, in dadka loo turjumo. Marka la turjumayo, Waxay u baahan tahay in la deegaameeyo aqoonta, oo tusaale ahaan waxyaabo iyaga xaggooda ka shaqaynayo, asaaliib iyo farsamooyin ah oo aan halkan ka shaqaynahayn, in loogu bedelo meelo halkan ka shaqaynaysa iyo waxyaabo maaragtay halkan ka shaqaynaya. Tusaale ahaan teknolojiyadda isticmaalkeeda waxaa laga yaabaa halka imika iyaga ay ka marayso iyo innaga halkay maraysa inay aada u kala duwan tahay. Anoo runtii ku dhiiri gelinaya dadku inay teknolojiyadda isticmaalaan, laakiin isagu siduu isticmaalayo iyo bisaylka innagu aynu weli aynu maaragtay gaadhnay aad bay u kala duwan tahay. Marka mar walba in la turjumo, laakiin la deegaameeyo, la diimeeyo, la dhaqameeyo, waa saddex qodob oo aada u muhiima: localkii, sidoo kale dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii, waxyaaba badan oo laga yaabo inay isaga caadi u tahay ba innaga caadi aananu ahayn. Waxyaabaha qaarkood laga yaabo dhalinyarada inay geliyaan fikir khaldan oo uu noqdo qofku inuu adduunyadaba cararaya, iyada lafteeda in laga qaboojiyo, oo adduunyadu qofku waa lagu khafiifaa maaragta, in laga qaboojiyo oo la yidhahdo war adduunyadu waxay u baahan tahay iimaan maaragta. Markaasaa inama alghina qina nafs, qofku intuu hayo inuu ku kalsoonaado ayaa ka muhiimsan inuu wax badan helo.
Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waa su-aal muhiima. Runtii dee dadka waynu aragnaa bugaag badan oo aan anfacayn oo inta badan loo turjumayo. Buuggani maadaama uu carinayo dadku inay halabuur ganacsi la yimaadaan, anu waxaan jeclaan lahaa inta la turjumo welibana la badiyo in xarumaha aqoonta sare iyo kuwa sareba, dugsiyada sare xataa in la geeyo. Waayo waxaa laga yaabaa ilmihii dugsigii sare inuu dhammeeyo isagoon awoodba u lahayn inuu sii wato aqoontiisi, laakiin laga yaabo fikrado ganacsi inay ka dhex guuxayeen. Laba saddex maado haddii ay ugu jiri lahaayeen oo ka hadlaya halabuurka ganacsiga iyo ganacsidaad u abuuri lahayd, waxaa laga yaabaa waddankuba inuu tanaadi lahaa, deetana wada small businesses iyo dad badan oo kambaniyo wada sameeyo, kambaniyadoodii wada cirka mareen inay iman lahayd. Runtii Cabdiraxmaan qodob baan ku waafaqsanahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo diinteena iyo dhaqankeena kasoo horjeeda in buuggan ay tusaalayaal u yihiin ama wararka iyo macluumaadka uu wado ay ku jiraan, kuwaas in la deegaameeyo oo luqadeenna saxdaana lagu qoro, isla mar ahaantaasina loo tarjumo siday innaga u shaqaynayso. Fekerkaasi waa muhiim. Fikradaha qaar waxaa laga yaabaa in ay adag tahay in lagu hirgeliyo, laakiin inta badan kuwa uu isagu sheegayo iyo waxyaabaha qodobada runtii udubdhexaadka waa qoraalkiisaba waxaad moodaa inay yihiin kuwo Soomaalidana anfacaya, cid kastoo dunidoo ka faa'iidaysatana anfacaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kooban oo aanu ku falanqeyneynay buug sanadkii 2018-kii soo baxay oo la yidhaahdo Entrepreneur Revolution. Buuggaasi waxaa qoray in la yidhahdo Daniel Priestley, waxaana falanqeynayay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hasi Consultant iyo Axmed Suleymaan oo isaguna bartay dhaqaalaha, isla markaasina la shaqeeya shirkado ganacsi oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.